Marka wax dhacaan waxaa loo sameeyaa fasas badan baa laga sameeyaa. Mudaharaadka dhacay ee ku saabsanaa kurikurida ama bahasha yare, gaarigan yare fiistisa, khaladka ciddii lahayd baa la saaraya. Horta qofku marka uu khalad arko ee doonayo inuu saxo, waa inuu ka hadla, waa sax, sharci buu leeyahy. War waxaase igu khaldane, ha layga daayo amba jidkeeda u maro. Jidkeedu maaha inuu gacanta ku fishido sharciga isagu, maaha inuu dadka boobo, maaha inuu mudaharaad iska qabto, maaha inuu guryaha shiido, maaha inuu googoosto. Cid kastaba ha lahaato, ama maayir ha lahaado amba shacab kale ha lahaado, midna waa inay gacanta la galaan, waa mamnuuc. Haddana dembigaa wixii galay baa u xidhan, tallaabana laga qaaday sharciga. Waxaanu kaloo ognahay in 70% ay cashuurtan yeeleen oo bixiyeen boo shaqaysanayaan. Ma 30 baa loo joojinaya, loo baabi'inaya, oo inta laga qaaday qaar oo 70% aqbalay oo ay bixiyeen baa 30 ka mida loo joojinaya? Ma dhacayso, saasay ku wada soconaysaa taasna.